Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha ayaa hay-adda IMC ka mamnuucday inay shaqaalo ka qaadato maamul goboleedka Hirshabelle, sida uu kusoo waramayo waryahayaga magaalada Jowhar inooga soo warama Maxamed Ibraahim Jimcaale.
Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha Dowlad Goboleedka Hirshabelle ayaa soo saartay wareegto mamnuucaysa in hay-adda IMC ay qaadato shaqaale. Hay-adda IMC ayaa gacanta ku haysa isbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee ku yaala magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle. Wasiirka Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha Dowlad Goboleedka Hirshabelle Axmed Cabdulaahi Bashiir ayaa waxa uu sheegay in hay-adda IMC ay hareer martay nidaamka Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha Dowlad Goboleedka Hirshabelle ee shaqa lagu qaato. Waxa uu sheegay in hay-adda IMC aysan soo ogeysiin imtixaan ay qabanayso, islamarkaana shaqaale ay ku qaadanayso.
Marka waxa weye, waxaan rabaa inaan wax yar ka hadlo. Maalmahan waxaa laysla dhexmaraya magaalada, maxaa la yidhaahdaa, isbarbaryaac ayaa ka socdo. Isbarbaryaacaas oo ah in ay qaado rabto hay-addan IMC Jowhar shaqaale oo markaasi aan loo soo marin sharciga shaqaalaha ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Maxaa yeelay, waqti hore ayaa waxaa dhici jirtay in dowlad goboleed aysan jirin oo cid waliba oo cidda ay doonayso ama shakhsiyaadka ay rabto ay meesha keysi jirtay. Hadda waxaa timid dowlad goboleed Hirshabelle, wasaarad ayaa ku magacaaban, wax shuruuc ah ama sharci ah oo loola soo socodsiiyey ma jirto. Sidaa darteed waxaan ugu baaqaynaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan, gaar ahaan reer dowlad goboleedka Hirshabelle, in ay ka warqabaan in ay wasaaraddu aysan ogeyn imtixaankaas la sheegay in la qaadayo, lagana qaadayo qaar ka mid ah, maxaa la yidhaahdaa, dadka soo codsaday oo banaanyaha aan ka maqalnay ee la leeyahay, maxaa la dhahaa, dad qaar ayaa laga qaadaya imtixaankaasi.
Dhinaca kale, Axmed Cabdulaahi Bashiir, wasiirka shaqada iyo shaqaalaha Hirshabelle, ayaa waxa uu sheegay in gebi ahaanba hay-adda IMC laga mamnuucay in ay qabato imtixaan shaqaale ay ku qaadanayso.
Waxay ka mid tahay in lagu xadgudbay sharciyada shaqaaleynta iyo shaqaalaha, sababtoo ah cid waliba ee shaqaynaysa ama loo shaqaynaya waxay leedahay xuquuq. Xuquuqda shaqaalahana waxa u taagan waa wasaaradda ayaa u taagan, oo mar waliba loo baahan yahay inay u doodo xuquuqda shaqaalaha iyo weliba loo shaqeeyahaba. Saa darteed, maadaama aysan ka warhaynin, waxaan halkan ku cadaynayaa, maxaa la yidhaahdaa, in ay wasaaradda imtixaankaasi gebi ahaanba ay joojisay, ayadoo kasoo saartay warqad ka soo saartay. Sababta ay u joojisayna ay tahay nidaam xumada hay-adda IMC ay ugula dhaqantay wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha dowlad goboleedka Hirshabelle. Waxaa markaasi ugu cadaynayaa dhammaan shacabka imtixaankaasi inaanan aqbalaynin ilaa in la soo maro shuruucdii iyo nidaamkii u deganaa wasaaradda iyo dhammaan dowlad goboleedka Hirshabelle.
Maxamed Ibraahim Jimcaale, Somali Cable TV, Jowhar.